Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xulka. Maantana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo sheegtay in 85% kooxda Daacish laga saaray buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iskoyska Sebeyaano oo xaaladiisu ay qasan tahay iyo shacabka debdemiska oo weli sii wada banaanbaxyada. Dad shacab ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna waxa uu u hanjabay qeybo ka mid ah saraakiishii dhowaan warbaahinta la hadashay. Golaha wasiirada qaybtoodna maanta waxaa la sheegay in wax shaqo ah aysan qaban karin ilaa ay ka tagaan degmooyinka qaar ee lagu qabanayo doorashooyinka dalka. Wararka kale ee ku jira qodobadeenna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo isku haysta wadanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, halkaas oo uu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu ka sheegay hadal xasaasi ah, dowlad goboleedka Somalilandna uu si weyn uga soo horjeestay hadalkaas. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Aynu ku bilowno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Allah u naxariistay, ugu yaraan lix qof ayaa la tilmaamay in nafta lagu dhaafiyey, kuwaas oo isugu jira saraakiil ciidan oo booliis ah, kuwa militari iyo dad shacab ah oo la tilmaamay in siyaabooyin kala duwan ay uga kala sugnaayeen qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in dadkan aana qabiil loo laayay, hase yeeshee habeennimadii xalay ku dhowaad afar qof oo la sheegay in mid ka mid ah uu xanuun hayey, sidoo kalena saddex ka mid ahna ay korjoogto u ahaayeen, halkaas mar qura lagu dilay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in subaxnimadii hore ee saaka sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan halkaasi lagu dilay, isla maalinimadii shalayna la tilmaamay in askari kale lagu dilay isla gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo wadarta guud ka dhigaysa tirada geeriyootay lix ruux, halka dhaawacyo kale la tilmaamay inay soo gaareen dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiim ah oo ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee gobolka iyo guud ahaanba magaaladaasi Beled Xaawo oo ay kaga hadlayaan dhacdadan, iyadoo ay socdaan howlgallo isdaba joog ah oo wadaan ciidanka, waa ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la tilmaamay in loo kala diray dhammaanba degmooyinka qaar ee ay ka dhacayaan doorashooyinka lagu muransan yahay ee qof iyo cod, kuwaas oo si weyn ay kaga soo horjeedaan qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaa la sheegay in lagu amray in aysan xafiisyadooda maanta xaadiri karin ilaa ay qaataan gawaari gaaraya ilaa iyo 120, sida aynu xogta ku helnay, kuna wareegaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa loo astay inay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyaga oo dadka iyo guud ahaanba meelaha kala duwan ee ay booqanayaan ku wargelinaya inay ka qayb galaan diiwaangelintaas iyo sidoo kale qaadashada kaarka codbixinta, iyadoo dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno la filayo inay bilowdaan doorashooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa golayaasha deegaanka. Xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir warar aanan dhegaha u roonayn ayaa ka soo baxaya kadib markii dad shacab ah halkaas ay ku weerareen, sida la xaqiijiyey, ciidamo booliis ah oo la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo caan ah. Waxaa wararku ay sheegayaan in dadkan habeennimadii xalay ay jiifteen gudaha xaafadaasi Debdemiska, iyaga oo si weyn baaq ugu diray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba xildhibaanada dadkaasi ay matala ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalinimadii shalay isla sidaani oo kale waxaa la tilmaamay in rag ganacsato ah ay geeyeen gawaari ay ku raran yihiin buluketi, taasi oo ugu dambeyn ay dhulka ku dareen dadka shacabka ah, iyagoo arrintaasi ka caroodayna ciidan la sheegay inay booliisku ka tirsan yihiin halkaasi ay tageen, laakiin lagala hor yimid dhagxaano iyo qaylo. Ugu dambeynna dib ayay usoo laabteen. Subaxnimadii hore ee saaka ciidan booliis ah oo weliba la sheegay inay la socdaan ciidan kale oo militari ah ayaa ku jarmaaday xaafadaas, iyadoo halkaasi markii ay dhibaatadaasi geysteen kadib la tilmaamay inay bilowdeen mudaaharaadyo ay dadku ku gubayeen taayaro oo qeybo ka mid ah isgoyska Sebiano muddo kooban markaasi ay kala xirteen. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Balcad, ayaa hadal uu ka jeediyey magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ee uu ka socdo shirka Dooxa Forum waxa uu ku tilmaamay in Somaliland iyo Soomaaliya uu u socdo wadahadal la xiriira in Somaliland ay qayb ka noqoto weliba xubin buuxda dowlad goboleedyada dalka si loogu xisaabtamo. Sidoo kalena la tilmaamay in arrimaha hadda socda ee ah in dhibaatooyin ay ka socdaan gobolka Awdalna ay yihiin guud ahaanba waxa siyaasad. Waxaase xogaha Somaliland ay ku tilmaamtay in aysan jirin xiriir bilihii lasoo dhaafay ilaa sanadihii lasoo dhaafay u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Wasiirkeeda wasaaradda warfaafinta ayaa si weyn uga hor yimid hadalkaas, gaar ahaan bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayuuna ku qoray hadal markaasi u muuqday in si weyn uu ugu hanjabayay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, duleedka deegaanada Yaaqbirweyne iyo sidoo kale Leego waxaa ka dhacay howlgal ballaaran oo ay sameeyeen taliska qaybta toddobaad ee waa taliska guutada toddobaad qaybta 12-ka Abril ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo uu hogaaminayey taliya Axmed Gaashaan. Howlgalladan waxaa la tilmaamay in lagu qaadayay isbaarooyin halkaasi ay sheegeen militarigu Soomaaliya inay dhigteen rag burcad ah oo dhibaato xoogan u geysta dadka shacabka ah ee weliba safareyda ah ee gaadiidkan xamuulka iyo kuwa kaleba markaasi la socda. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay sheegtay in buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari 85% inay ka saartay, halka 15% ay harsan yihiin, bilaha soo aadanna la filayo in guud ahaanba halkaasi laga saaro. Lama oga sida howlgalka dambe uu u dhici doono, laakiin Puntland ayaa xaqiijisay in guud ahaanba qeybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad laga saaray gacan ku-haynta ciidamada difaaca ee Puntland ee ku jira howlgalka Hilaacna ay gacanta ugu jiraan. Ugu dambeyn, Thailand ayaa weerar waxa ay ku qaaday xuduudda lagu muransan yahay ee Cambodia iyo sidoo kale iyaga u dhexaysa. Ugu yaraan saddex askari ayaa la tilmaamay inay geeriyoodeen, halka dhaawacyo kale ay jiraan, kadib duqeymo dhinaca cirka ah oo Taiwan ay ku qaaday amaba Thailand ay ku qaaday dhinaca xuduudda lagu muransan yahay ee Cambodia iyo sidoo kale waddankaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo intaasi sii dheer oo laga bixin karo duqeymahan iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka maanta waa naga intaas.